Qof walbaba ka aad doonayso taageer, ka aad doonayso u codee maalinta codaynta, laakiin ballanteennu waxay tahay inaad ilaaliso amniga, cidna aanad ku xadgudbin.
Iyadoo maanta si rasmi ah ay u bilaabantay ololaha doorashooyinka Somaliland, ayaa Ugaas Maxamuud Ducaale Saleebaan Tallaabo oo ka mid ah ugaasyada reer Somaliland waxa uu fariin u diray shacabka Somaliland, bahda dhaqanka, xisbiyada iyo ururada siyaasadda dalka, isagoo ugu baaqay dhammaantood in laga wada shaqeeyo arrimaha nabadgelyada inta lagu guda jiro doorashada. Sidoo kale waxa uu fariin u diray Komishanka Doorashooyinka Qaranka.
Ugu horrayn waxaan baaq u dirayaa bulshooyinta reer Somaliland ee ka qayb qaadanaysa doorashooyinka iyo howlahooda. Axsaab fara badan oo siyaasadeed bay noo sharaxan oo loolamaya, wax xisbinimo ku loolamaya, wax madaxtooyada ku loolamayaba way leeyihiin. Waa wada axsaabtaasi, waa wadaynimadeennii iyo dadkeennii, qaar shisheeyihii kuma jiraan. Qof walbaba ka aad doonayso taageer, ka aad doonayso u codee maalinta codaynta, laakiin ballanteennu waxay tahay inaad ilaaliso amniga, cidna aanad ku xadgudbin. Xisbiga ama ururka aad taageeraysan ogow inuu meelo inta halka aad joogto in ka badan oo Somaliland ka mid ah uu uga baahan yahay cod iyo inuu sumcad ku yeesho oo dadka kasbado. Marka arrintaasi way noo wada dan. Waxaynu u baahanay inaynu nabadgelyo ku codayno, waxaynu u baahanay inaynu wada boliis noqonno, inaynu wada nabad sugid noqonno, inaynu wada ilaalo noqonno, inaynu arrimaheenna nabadgelyada xoogga saarro oo inaynu boliiska la shaqaynay, ciidamada amniga. Sababtoo ah ciidamada amnigu waxay u baahan yihiin inaynu maqallo, waxay u baahan yihiin inaynu la shaqayno, waxay u baahan yihiin inaynu xog siino, waxay u baahan yihiin inaynu la socodsiino dhaqdhaqaaq kasta oo shaki leh oo aynu aragno. Nabadgelyada ilaashigeedu waa mas'uuliyad ina wada saaran oo qof kasta oo muwaadin oo reer Somalilandna saaran, waana dantiisa. Nin aan maanta nabadgelyo haysanin baa garanaya faa'iidada waxaa ka maqane wanaagsan iyo faa'iidada nabadgelyadu leedahay. Ka horraysiya dambayse waxaan idinku bogaadinayaa, idinku gubaabinayaa, idinku waaninayaa ilaalinta amniga. Aflagaadada iyo cayda iyo rabashka uu reeban yahay, waayo waxba ma taraan. Qof walba xisbigaa doonaysa, ururkaa doonaysa taageer, laakiin iska ilaali inaad cid waxyeello u geysato ama aad noqoto inaad horseeddo mashaakilaad bulshada. Intaasaan leeyahay. Madaxda dhaqanka waxaan leeyahay, dadka madax baa u wada tihiin oo dhaqanku dadka madax buu u wada yahay. Sax maaha inay ku milmaan siyaasadda, waayo dadka aad madaxda u tihiin axsaabta o dhan bay ku jiraan. Haddaa qayb ka mida raacdaan, dee intii kale waa dayriseen. Marka waxaan leeyahay dadka dhex u noqda, arrimaha siyaasadda gelina, dhaqankiina ku egaada. Waxaa tihiin geedkii loo dadku markuu harraado ee oomo ee daalo ee u baahdo dhaqan iyo wax wax kala yidhaha, waa halkii loo soo hargeliyey, geedkii la imanayay baa tihiin. Marka haddaa idinku mashaakilaadka hor carartaan ama wixii dhibaatada ka dhalanaysa aad dhex gashaan, xaggee dee dadku meel qabtaan heli maayaan. Marka madaxda dhaqankana waxaan ugu baaqayaa in aanay dhex gelin arrimaha siyaasadda ee bannaanka ka ahaadaan. Ninkii harraad u qaba dee waxa weeyaan waa wuxuu luminayaa ama aanu dee sax ugu shaqaynin madaxnimadii dhaqan ee hayey. Maalinta cod la gaadho, cod baad leedahay, ciddaad doonayso sii, xisbigaad doonaysa, ururkaad doonayso sii. Iyagana intaasaan odhan lahaa. Qolyaha axsaabta siyaasadda waxaan odhan lahaa, arrinta nabadgelyadu cidda hormuudka oo ilaalinteeda waa idinka. Xafiiltankiinna siyaasiga ah iyo kala riixashada waxa aad doonaysaan yay sababin inay khatar geliso ama dumiso waxa aynu hayno. Mas'uuliyaddaasi way idin saaran tahay, urur walbay saaran tahay, hoggaankooday saaran tahay, siyaasiyiintooday saaran tahay, axsaabtoo dhan bay saaran tahay. Ha la ilaaliyo. Waxaan hadalkayga ku soo ururinayaa kelmaddeeda u dambayso aan ku odhanayo qolada komishinka. Komishinka waxaan leeyahay, ama guddiga doorashooyinka qaranka waxaan leeyahay, mas'uuliyadda qaranku idinka idin saarantay. Haddaa wax qalloocisaanna arrintu way qalloocanaysaa, haddaa arrinkiina ku dadaashaanna ummadda waa dee waxooda way hagaagayaan. Ilaahay un baan qaldamin, laakiin wax badheedho ah oo xumaana inaad ka fogaataan baa la doonayaa. Xisbiyo badan oo doorashooyin badanoo horaa dhacay, doorashooyinka hore badanee dhacay rag baa ayaa ka ahaa guddi doorashooyin. Wax fiican bay qabteen raggaasi, taarikh wacan bay ka tageen. Idinkana waxaan rajaynaa taarikh wacan ka tagtaan. Ilaalinta sharcigu idinkaa kow ka ah.
Sharcigu bini aadamka ma raalli geliyo ee wuu khasbaa. Sharciga doorashooyinka ee ilaalinaysaanaba ka tihiin garsooraa ka tihiin, cid ha ka baryina, ku ilaaliya adayg. Sharcigu waa mindi, waxbuu gooyaa. Gooya oo mindi afle ku gooya, oo si wacan u gooya, oo si cadaalada u gooya. Ilaa iyo inta ay dhammaanayso ololaha doorashooyinku, inta bisha kala guurka ah, ilaa iyo inta dhaarta, idinkaa ka mas-uula waddanka amnigiisa iyo xasiloonidiisa. Isilaaliya. Kulle dee raggii hore waan garanayaa soo qabtay doorashooyinka badankoodii, laakiin idinka cid idinkama aqaano. Waxaan se rajaynayaa, war xun idinkamaan qaadanin, inaad tihiin rag adag oo haddii Ilaahay idmo maaragtay aanu ka rajaynayno taarikh wacan dhigaan. Arrintaas mas-uuliyaddeedu idinka idin saaran tahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.